Tartanka kubadda cagta ee bisha barakaysan ee Ramadaan ee warbaahinta gobolka Awdal ayaa habeennimadii xalay ka furmay garoonka Saki Stadium ee magaalada Boorama. Tartankani oo dhex mari doona saddex kooxood oo ka kooban wariyaasha kala duwan ee ka howlgala gobolka Awdal iyo guud ahaan deegaanada kale ee ku xeeran. Waxaana tartan ciyaareedkani si rasmi ah u daafuray iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal, iskuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye, Xildhibaan Axmed Cali Xaddi iyo xogayaha gobolka Awdal, kuwaasoo dhammaantood bogaadiyey furitaanka tartan ciyaareedkani. Ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay.
Waxaa caawa noo bilaabmaya kaabkii bisha barakaysan ee Ramadaan, kaabkani oo u gaara bahda warbaahinta, kuwaasi oo ka kooban saddex tiim. Waxna uu caawa si rasmiya uga bilaabmi doonaa Eebaha awoodda la idmo garoonka Saki Stadium. Dhammaan waxaa halkan ku dhan bahda saxaafadda ayaa ku dhan. Waxaan ugu talagalnay kaabaanu ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhowaan waxaanu ku soo dhoweynay bisha Ramadaan tartankii orodka, kanna wuxuu ku daba xigaa un tartanka mataqaanaa isboortiga ee footballka oo u gaara mataqaanaa bahda warbaahinta gobolka Awdal.
Runtii caawa waxaan joognaa koobka Ramadaanta ay ugu talagaleen bahda saxaafaddu. Farxad gaar ay tahay in saxaafaddu mar walba iyadoo waxa weeyaan bah wada jirta oo wada jir muujinaysa ay haddana iskaalmeeyaan, isboortiga wada ciyaaraan, ay isku duubnaadaan. Farxad gaar ay aniga ii tahay mar walba inaan kala soo qayb galo. Dhammaana waa wada walaalahay. Waxaan u rajaynayaa koobka hadduu Ilaahay dhaahdo rag badan oo cuslaadayna waan arkayaa. Waxaan filayaa kolley caawa ambalaas in la keenay ahayd, rag badan baa dhaawacmi. Ambalaas in la keenay ahayd, isku diba caafimaadka ka dalbaynaa iminka. Kolley waxaan rajaynaynaa koobka, waxaan leenahay ciyaar wacan baan rajaynaynaa. Qolada qaada hadduu Ilaahay dhaahdana kolley waan garab taagnay arrimaha bulshadii. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allah bidnillahi kariim inaan jawaasidooda ka qayb qaadan doono.
Waxaa kaloo iyadna aan caawa halkan u joognaa ay tahay furitaanka kaabka warbaahinta gobolka, oo runtii ay muhiim tahay. Waxa weye jir caafimaad qaba ayaa maskax caafimaad qabta keena. In ay kaab samaystaan iyaka u gaar oo xasuus weyn u ah, waanu ku hambalyeynaa, waanu ku garab taagannahay ka xildhibaan ahaan iyo ka kala deegaan iyo ka mas-uul ahaan iyo ka shakhsi ahaanba. Waxaan leeyahay waxaad samaysateen wax xasuusta idiin geli doona oo mustaqbal idiin noqon doona, hadhow toona laydinkaga daba dayan doono. Cid kastoo familiyeera oo isku shaqaa oo isku hawli ay hadhow toona laydinkaga daba dayan doonto. Runtii waxaad tihiin idinku indhaha ummaddaad tihiin, saxaafaddii baad tihiin. Marka waa lagama maarmaan mar walba inaad creativity wax cusub oo aan bulshadu aanay haynin inaad mar walba abuurtaan, waa lagama maarmaan. Annaguna waanu ku faraxsannahay inaan caawa idinkala soo qayb galno.
Caawa waxaa farxad noo ah iyadoo oo bishii barakaysanayd aan ku jirro bahdii saxaafadda gobolka Awdal oo aan koob barbilow ah caawa u tuuri doonno, iyaga oo saddex tiima, islamarkaana caawa ay bilaami doonto oo bishu tahay 11, waana bishii barakaysnayd, 10-kii ugu horreeyey baa weli lagu jiraa. Khayrkeyga Ilaahay hayna siiyo. Runtii saxaafaddu dardar cusub ayay soo kordhiyeen. Maalin dhoweed waxaan u qabannay tartankii orodada oo 5 kilomitir ahaa oo aan saddexdii kaalmood ugu horreysa aan maaragtay taqabal siinay jawaasaadkii ay qaadeen. Caawana waxaa u bilowa tii fuudka. Markaa saxaafaddii waxay kusoo darsadeen isboortigii bay kusoo darsadeen. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinayaa maadaama ay dhinac walba oo arrimihii bulshada ay ka shaqaynayaan.
Koobkaasi oo socon doona muddo dheer, waxaan u rajaynaynaa inay dhallinyarada warfaafinta ee saddexda kooxood ka kooban ee ku tartamaya koobkaa saaxiibtinimo, waxaan leenahay noqda kuwii ciyaar wanaag iyo ciyaar saaxiibtinimo oo akhlaaqi ku dhahan tahay soo bandhiga. Waxaanan rajaynaynaa inay idinka soo baxaan, maadaama tihiin warfaafintii gobolka Awdal, ciyaartoy tayo leh oo ku biira kuwa gobolka u ciyaara iyo kuwa qaranka Somalilandba.
Waan bogaadinayaa runtii ciyaartan saaxiibtinimo ee bahda saxaafaddu ay mataqaanaa koobkan ay qabsatay. Waxaan sidoo kale si dhow la soconay tartankii orodka ahaa. Runtii hadalkii aan odhan lahayn caawa waxa dhameeyey Xildhibaan Cabdullahi Xuseen Caateeye.
Oo si kaftana runtii comment fiican uga bixiyey. Ka gobol ahaan waan bogaadinaynaa koobkan. Runtii isdhexgal dhexdiina ah, la dagaalan xagga qabyaaladda ah, la dagaalan mataqaanaa balwadaha iyo fadhi kudirirka ah ayay runtii inoo keenaysaa ciyaarahani. Haddii ay xildhibaanka iyo isuduuhu ballan qaadeen ciyaaro dambe iyo jawaa-isna, waxaan leeyahay xafiiska gobolkaana ku hadlaya, kooxda koobkan qaada waxaan rabnaa insha Allah inaan casuuno oon casuumad gaar u fidino.